Gabagaa waxaa la yidhaahdaa Dhambaal Qaran. Wakhti dhow bayna soo baxda. Dhegaystow, inaan gabay dhisaa ma ahan dheeldheele. Dhambaalkeedu maansadan dha'ley waa dhacda uu jooge. Dhibcaheeda lama dhaafi karo, waanan dhahayaa. Dhan kastaba dadkii loo dhigayeen dhinacna aadaynin, sidii dhagax gidaar lagu dhisayee sibir ku dhoobaysan, dhaqaaq ma lahan, dhooroofna way kala dhammaadeen. Ummad dhoohan oo dib u dhacdoon garan dhaliisheeda ma soo kala dhowaystaan dhibkiyo shay dhaqaale ah. Dhereg iyo hamuun iyo dhanqalal waa isugu dheef. Dharab doog leh baa looga dhigay dhamac kuleel weyne. Dhimbil hoos ka nool iyo dhadaa loo dhabbarayaaye. Dhaan ceelka dheer baa u raran dheel habeen dhacay. Dadkanagu markay dhaawacmaan, kii dhayma u raadsha iyo qaarka aan dhiman midkii dhiibi tirayaaba waa u dhaga dameeraad qofkii intii dhimiro gaabnayd, waa u dhaga dameeraad intii dhimiro gaabnayd. Shisheeyaha halyey kaa dhacshiya nacabku dhuudaaya iyo kii markaad dhuumataba bara dhufayskaaga, dhabcaal bela dhammaastay la tahay, wax isma dhaamaan. Dhaygag iyo waxsaan dhabannahays uga dhammaan waaye. Dhafar xaajadan dhowr habeen jiifba uga dhaartay. Dharaandhiri dhiraandhiri ujeeddada dhabtaa waan ku dhaadhicin. Isbahaysi dhaandhaaman iyo dowlad dhicisowday. Soomaaliya kuwii shalay dhagreeb shacabka dhuungooyey, Soomaaliya kuwii shalay dhagreeb shacabka dhuungooyey, dhurwaayadii dadkeenniyo dhulkii gaday dhurbeelooyin, dabadhilifkii dhiilaha jabshiyo kooxdii dhalandhooshay. Dhabba daran, dhabba daran haddii lagu rido tala, dhabba daran haddii lagu dhunsho taladii loo dhaafay, qarannimo dhammaysana dabeed dhidibka loo taagay. Qof waliba wuxuu dhowrayuu helay dharaartaas. Weel kastana wixii dhaansan buu hoos ka dhididaayey, weel kastana wixii dhaansan buu hoos ka dhididaaye. Dhardhaartana markuu wada heluu dheri bislaadaaye. Codka shacabku madaxduu dhalay ee qaranka, codka shacabku madaxduu dhalay ee qaranka loo dhiibay, horumarkay u dhaarteen durbay kaga dhabeeyeen, horumarkay u dhaarteen durbay kaga dhabeeyeen. Xeebteenna dheer, xeebteenna dheer ee cid wali gees ka dhuranayso, dhudhun lagu adeegtiyo markaan dhumucba loo haynin, dhaayaha in laga daawadaa way iska dhalanteed, dhaayaha in laga daawadaa way iska dhalanteed. Dadkanaga dhallaan iyo gabow caato wada dhuubtay, dadkanagii dhallaan iyo gabow caato wada dhuubtay, dharka iyo sabool dhagor xumaa suu wax ugu dheefto. Rabbigay ha dhowree, waxbaan madaxda dhaafayne. Laba dhinac heshiis laga dhigto xarigga loo dhuujay, Soomaaliduna dheeraad qabtoon dhuubka tegi diidnay. Dheelistiraha miisaanka iyo dhoonta celinaysa, dheelistiraha miisaanka iyo dhoonta celinaysa, khayraadka u lafdhabartaa badiyo dhiraha weeyaane. Dabiiciga dhulkeenniyo halkay dharabtu noo taallo, dhako iyo ma jiro duul kaloo dhiif ku qodayaay, dhaka iyo ma jiro duul kaloo dhiif ku qodayaaye. Dheemantiyo ana iska leh hantidan dhooban meelahaye, handhintiyo ninkiisana waxbaan laga dhegaysayne. Mucaaradan dhugmaysnayna wuu qayla dhaansadaye. Qarandumis ha loo dhibi dhistoo tuug ha dheelmado, xilka haba u dhaaraansadeen dhuuqata ismooge. U dhabaco dembiilow kursiga doorashaa dhiciye, u dhabaco dembiilow kursigan doorashaa dhiciye. Sidii dhidir habeennimo u dhacay ooda dhacamaysan, dhicaankiyo laftiyo dhacaankiyo laftay dhuuxa iyo goror ka dhuuqaane, dhacaankiyo laftay dhuuxa iyo goror ka dhuuqaane. Dhadhamadii ayaydood rag baa dhiil ka buuxsaday. Hooyadii dharbaaxow, waxaad adigu soo dheefto dhiiriga ha kaa bixisa, waa dhuxulo naareed. Dhiiriga ha kaa bixisa, waa dhuxulo naareed. Carruurtiinniyoo dhoofsanood Yurub ku dheelaysa, dhallaan kale xaquuqdood muddaad dhaylo ku cunteene. Laaluushka aad dhuranna waa dhaxal agoomeede. Intay dhaxanta maatidu qabaan duul dhargaa jire. Calool keligii ruux dhaansadaa wau dhutinayaay. Balaayana nin dhooldhooliya wau dhaliicsamin, balaayana nin dhooldhooliya wau dhaliicsamaya. Waxaan kuu dhambalayaana.
Waa dhaqankii toosnaaye, dhaxal murtidhaarigeennii horaan dhaxal ka haynaaye. Xigmad baan ka soo dheegayaa gabaygii Dhoodaane, xigmad baan ka soo dheegayaa gabaygii Dhoodaane. Ummad dheelalowdoo niyada laga dhufaanayo dhulka culus maruu yidhi waxaad hees ku dhagartaane, dhuxdhux kuma dhaqaaqdana lahaa. Buur dhadhaaba ahee halkudhagow qaryaankii dhintay berigii noo dhaafay. Qof damani ma dhuuxiyo intaan dhimir fayoobay inay dhayal qoladii moodayse way kula dhanaanaane. Dekadahan la dhacay ee baryahan lala dhawaaqaayo, dekadahan la dhacay ee baryahan lala dhawaaqaayo, waa waxaan dadkeennoo dhammaan cidu ku dhiirayne madaxduna waa waxaan dadkeennoo dhammaan. Dekadahan la dhacay ee baryahan lala dhawaaqaayo waa waxaan dadkeennoo dhammaan cidi ku dhiirayne madaxduna u dhaarteen inay dhab u ilaalshaane, dowladduna dhafoorra u tahoon abid la dhiibayne. Ciidankii dalkeenna u dhashana, milatarigii ciidda u dhashana dhoombirka u side, dhiig iyo nafteennuna hortaal oon dhifaalsamin. U dhaqsiga waxaan dhalanin baa shay dhinaa dile. Dhibaatiyo waraan dheef lahayn dhahada mooyaane, dhibaatiyo waraan dheef lahayn dhahada mooyaane, oon xigmadii ku dheernaynin baa laysku dhurayaaye. Madaxdaan u soo dhaashinee xor ugu dhaantaynay, anigoon dhaleecaynin oon qaranka dhaamaynin, anigoon dhaleecaynin oon qaranka dhaamaynin, ceebtana ka dhowrsanahayoon, ceebtana ka dhowrsanahayoon dhiriq dabaalaynin, ceebtana ka dhowrsanahayoon dhiriq dabaalaynin, dadaalkoodii dheeraayna aan xuma u dhaafaynin, dadaalkoodii dheeraayna aan xuma u dhaafaynin, amaan dhayda amaan dhay qabow iyo simayn ciirta dhamiddeeda dhowaanahan shirkii Baydhabee dhacay daraaddeed, siday iyo siday u soo dhaqan gelsheen kobac dhaqaaleed, dhiillada colaadaha siday uga baxsheen dhowr dal, iyo dibudhicii laga dharsiyo horu dhaqaaqeenna inaan dhiiro gelinno bulshoy dhidibna weeyaane, qof waliba dhankiisa ha qabsado. Waa dhambaal qaran.